Magaalka dhan waa baabi'iyeen wallah. Ma Allah gaariga liibaan hataa ka.
Khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalka Koonfur Afrika, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo isku bedelay rabshado. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu gubay dukaamo badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana si bareer ah dab loo qabadsiiyey gawaari oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Dibadbax ayaa yimid kadib markii dadka u dhashay Koonfur Afrika ay ka caroodeen nin u dhashay dalka Nigeria oo sheegtay in uu isku caleemo saaray inuu yahay boqorka gobolka Eastern Cape ee dalkaasi Koonfur Afrika. Hadalka kasoo yeeray ninkan u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa caro weyn waxa uu ku abuuray dadka u dhashay dalkaasi, iyagoona kasoo horjeestay hadalka kasoo yeeray. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay dibadbax ay ku muujinayeen shucuurtooda, kaasi oo markii dambe isku bedelay mid rabshado wata, iyadoona wararkay sheegayaan in si gaar ah loo bartilmaameedsaday ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku waayeen hanti fara badan, maadaama la gubay dukaamadooda iyo sidoo kale gawaaridii ay lahaayeen. Wixii xoogo ee kusoo kordho ee la xiriira macluumaadkan, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.